Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeeda baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dowladda Jabuuti oo si toosa ugu soo biirtay dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Khaatumo iyo maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxayna ballan qaaday in ay keeni doonto ciidan iyo hub iyo cudud, wax walbana ay ku taageeri doonto. Haddaba waxaan idiin wadaa warbixinno sira iyo warbixinadii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa hablaha reer Mudug ama Gaalkacyo oo mar kale soo gaadhsiiyey taakulayntii abid u badneed ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti, iyaga oo weliba ugu geeyey furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka. Bal muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maayirka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood Cabdiraxiin ayaa isna bilaabay howlgalladii u weyneed oo uu ku nadiifinayo gudaha magaalada Laascaanood. Runtii Cabdiraxiin tan iyo intii uu socday dagaalka halganka lambar 1 ayuu ka ahaa, isaga oo badbaadiyey qalabkii dhammaan yaalay xafiisyada maamulkii hore ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaalka maayarkana iyo howlaha dowladda hoosena waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa weli maamulkii maleeshiyaadka ahaa waxay oo keenayaan fanaaniin iyo tigtogaro iyo caruur ay isleeyihiin bal in ay maaweeliyaan ciidanka ama ay niyadda u dhisaan. Bal muuqaalka yarna waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, dhanasi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygtu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, midho fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda dalka Jabuuti ayaa si badheedh ah oo cad ugu soo biirtay dagaalka u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad aan idinla wadaago xogihii u dambeeyey oo weliba sira. Bal codkan aynu dhegaysan.
In ciidankii Jabuuti imarka uu toos ugu soo biiray dagaalka oo khibrad ciidan oo aad u sarreysa, ciidankii ugu sarreeyey ciidamada Jabuuti ay yihiin ugu khibradda badnaa ayaa lay sheegay imarka waqti xaadirkan. Marka horta meesha waxa isku dilaya waxa weeye waa Dir Waqooyi iyo Harti baa isku dilaya. Isaaq meeshu way dhaaftay, waa Jabuuti oo Ciisihii ah iyo Gadabuusi waxa ay ka dagaalamayaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka dagaalamayaana waxa weeyaan ninkii Farmaajo la odhan jiray ayaa wuxuu haystay inuu Jabuuti doonayo inuu Eritrea ku diro berigii waqtigii garanaysaa haystay dowladda Soomaaliya. Waxaan xoogaha soo ogaaday ayaa waxay yihiin xogahaas oo in ciidankii Jabuuti imarka uu toos ugu soo biiray dagaalka, ciidanka Jabuuti toos ugu soo biiray dagaalka, islamarkaasna markii hore ay bixin jireen Jabuuti ay xagga dhaqaalaha iyo xagga hubka uun ay ka caawinaysay, laakiin maanta markii la arkay ciidamada Somaliland inaanay khibrad dagaal lahayn, ciidamo khibrad dagaal leh oo Jabuutiyaana la keenay oo qaybta dagaalka ka caawiya. Markaa laba qorshe baa la damacsanyay Somaliland oo ay Jabuutiyaan kuu sheegeen. Waxay ku yidhahdeen qodobkan aad tiraahdaan mar walba waa argagixisa reer Laascaanood inaan ka dhabaynaa loo baahan yahay, oo si ayna adduunweynaha xitaa wax uga helno inay argagixisan yihiin aynu qodobkaa aynu weliba inagu samayno, maadaama maanta cidina dhex fadhida ama ciidamaha AMISOM ayna dhex fadhiyo wax kala caddayn kara aanay jirin, inaynu waxaad samaysaan 50 gaari oo walxaa qarxa ah madaxtooyada kursiga habeeya, deetana ciidamada Somaliland baa loo geynayaa, deeta waxaa la weerarayaa goobaha SSC da, deetana ciidamadu markay kusoo ruqaansadaan ay gawaaridaas iyagoo kakawsan gelayaan xeryaha SSC da, deetana waxaa la odhanayaa SSC dibaa waxa ayaa qaraxaa samaynaysay oo.
Runtii dowladda dalka Jabuuti way badheedha hadeerto. Haddii ay awal isqarin jirtay ama daaha gadaashiis ay Muuse Biixi ka soo amri jirtay, hadda si toosa ayay u badheedhay. Dhinaca kale warbixinno aanu helanana waxaa jira in maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland Shax ay soo siisay dowladda Jabuuti in ay doonayaan in ay fuliyaan, taas oo ah inay isticmaalaan qaraxyo iyo waxyaabaha qarxa. Saynu ogsoonahay, koonfurta Soomaaliya qaraxyada ugu badan ee ka dhaca waxaa ka dambeeya maamulka maleeshiyaadka ah la magacbaxa Somaliland. Hase ahaatee, Ismaaciil Cumar Geele ayaa Muuse Biixi soo siiyey taladay Muuse Biixi in uu shaxdaas uu bal ku tijaabiyo. Waa shaxdii ay ka wadeen koonfurta ayuu Ismaaciil Cumar Geele Muuse Biixi u sheegay in la soo guuriyo oo loo soo wareejiyo halkan. Hase ahaatee, ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti oo weliba kaashanaya shacabweynaha reer Khaatumo ayaa indhaha waxa ay ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo socda, tallaabo kasta uu qaado Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi. Reer SSC indhaha iyo diiradda ayay ku hayaan. Hase ahaatee, waxa ay sugayaan weerarka ay soo qaadaan iyo waxa hadhowto ay ka faa'iidi doonaan. Haddii aynu u gudubno hablaha reer Gaalkacyo ama reer Mudug, runtii baal dahaba ayay kaga jiraan halganka. Waxay mar kale ay soo gaadhsiiyeen taakuleen aad iyo aad u fara badan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Bal muuqaalkooda iyo taakuleentaba ila daawada.
Sool iyo Sanaag Cayn saddexda baana iska leh. Gooja Cadde laga yaaciyo hartibaa ku gaardiyey. Cadowgii geeska weynaana gaadiidkii laga qaad. Ma fahantay? Halkaasaan idinka bidhaaminaya, waad ii muuqataan. Hooy hooy, geelayaa la joogay. Ma fahanteen? Ninba wuxuu lahaa baa raacay. Inamada iyada waxaanu leenahay Ilaahay horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joogaa sarintii, waxaan ka daba imid wiilashaydii. Ma garanaysaa maanta halkan geedahan iyo roobkan iyo xareeddaa isku qoofalan. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waxaa la odhan jiray mataqaanaa alaabtan halkan ku raran maanta qaar baa 6 bilood ahayd oo joogtay. Maxay dhihi jireen islaamuhu? Naagankay diganey kaalin darane ninkeedii dabayl rooriyey. Wiilasha kayd baa loo sii dhigay ilaa Gaalkacayay iyo ilaa Boosaaso laga soo raray. Maantana waa kuwaa ku damaashaadaya wax walba, caano hadday ahayd, timir hadday ahayd, bustayaal hadday ahayd, qadiifaday gogladaan hadday ahayd, garanay gashadaan, dacaskay ku weysaysan lahaayeen, caanahay shaaha ku caddaysan lahaayeen ama cabbi lahaayeen, muxuu ahaayey baandheejiyadoodii waxoodii oo dhan baa loo keenay. Wayaan wax waliba waa diiba u diyaar insha Allahu tacaala. Marka yaa maya iyaga lafteeda waa wiilal Soomaaliyeed oo ay nagu leeyihiin. Marka shuruud baa, laakiin shuruud baa ku xidhan. Kabaha waanu idiin keennaa, laakiin bilaahi caleyk habaryarayaala waa ka yaacina dee. Masaajidka cayaarta ka daaya, masaajidka cayaarta ka daaya. Kabaha waa laydiin keenayaa, kuwa idinka cabaya isir dhow baa laydiin keenayaa. Marka waxaanu leenahay kabaha halkaa Irir Samaale ka soo dhiibayo, kuwa Guumays ba idinka dhowe abiya isirbe, laakiin birshuruud kabaha waanu.
Runtii haddii aad shalayto aad daawanayseen ama aad aragteen qarankii 33-ka sano jiray inta bacmiika la qaado lala dhex wareega suuqa oo xabad moosah iyo xabad liina iyo xabad qajiya lagu tuuro ama garamad ama nigis ama shaadhna loogu sii raaciyo, haddii aad daawanayseen halkan waad u jeedaan. Gobonnimo dagaalankii uu inoo sheegay garaadkeenna ayaa ilaa iyo hadda socota. Gobonnimadu ma aha iska yeelyeel ee waa wax loo dhasho weeye, kuna abuurma qayb ka mid ah bini'aadanka uu Ilaahay u sameeyey. Waad u jeedaan wax walba, caanihii, timirtii, bustihii, ayu nooc wax ka dhiman ma jiraan. Wax walba fadhiga ayaa lagu geeyey ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Runtii farqiga u dhexeeya labada maamul waxaa idin caddeynaya sida ay shacabkoodu ugu kala horarsanayaan ama ay ugu kala ordayaan. Kuwana moos iyo liin macaan iyo qaji ayay soo aruurinayaan, halka kuwa kalena alaabtaa dhan aad aragteen loogu geeyey ciidamada furimahooda. Runtii hablaha reer Mudug ama Gaalkacyo ma aha markii u horreysay iyo weliba markii labaad iyo markii saddexaad toona ma aha. Mar walba waxa ay garab taagan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Runtii waxay mudan yihiin bogaadin ayay mudan yihiin, baaldahabana ayay kaga jiraan halganka, taariikhda ayaana xusi doonta. Muuqaalkana u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay maayarka Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa bilaabay howlgalladii u weynaa oo uu ku nadiifinayay gudaha magaalada Laascaanood, maadaama la galay xilligii roobabowga. Bal muuqaalka maayirka, bal muuqaalka dowladda hoose iyo siday u shaqaynaysa maanta aynu wada daawano.
Dowladda hoose way fiican tahay, qashinkii bay naga guraysaa, meelihii godnaa bay naga awdaysaa, iyo fadhiisigii bay nooga naga kabisaysaa. Waxa weeye dowlad baa noo dhalatay, dowlad khayr qabtaa noo dhalatay. Ilaahay wixii iyo wixiina cunaqabataynaya iyo wixii baabaa nagu hayay Ilaahay waa nooga reeyey.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dowladdaan salaamayaa, khayr iyo barakaan u rajaynayaa. Qashinkii baa nalaga hagaajinayaa, waanu ku dayacnayn meeshan. Dee dowladda noo dhalatay guul baanu nidhi, guul iyo caafimaad iyo baraka Ilaah noo barakee. Khaatuma Khaatumo State, Ilaah noo barakee, maasha Allah.
Runtii maayar Cabdiraxiin u shaqaynaya. Waxaa kale oo bogaadin mudan in lagu bogaadiye ah, tan iyo markii laga saaray maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Cabdiraxiin waxa uu badbaadiyey qalabkii, baabuurtii iyo dhammaan xafiisyadii ay ka tageen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ilaa iyo intii gacanta ayuu ku hayay, xabad qalina oo ka maqanna ma jiraan. Sidii ayaa loogu howlgalay oo maamulkan cusub ee Khaatumana uu welito ugu howlgalay uuna u shaqaynaya. Runtii isna waxa uu mudan yahay bogaadin. Qof kasta oo wanaag sameeya in la bogaadiyo waa khasab, waana muhiim. Diinteenna ayaa inoo sheegtay qofkii wax yar kuu qabtaa inaad bogaadisid oo aad tiraadid shukran, aad ku tiraadid, waa muqadas. Dhinaca kalena bal muuqaalkan yaabka leh bal isna ila daawada. Waa gudaha magaalada Oog. Marka koowaad aynu daawanno.
Waxaan leenahay
Darajada lama qabsado. Bilow bilow.
Waxaan joogaa oo waana furintii hore. Waxaan leeyahay huwanka jiidda waxaa idiin jooga dumarkayagii, waayo waxay ogaadeen inaad googarar tihiin. Haddaannu annagu nahay mujaahidiinta Somaliland, waxaanu leenahay lama bedel.
Runtii qarankii 33-ka sano jiray waxa uu marayaa inuu marba laba tigtogar uu marba uu u soo diro Oog si ay u madadaaliyaan ciidamada ama ay niyadda ugu dhisaan ciidamada ay ku sheegeen inay yihiin ciidamada qaranka. Talow ciidamada sidaa loo madadaalinayo ee niyadda loogu dhisayo, walle jabka ku dhacay ma yara. Ciidanka marba laba fanaan, laba tigtogar, laba hebel, laba dabacadeeya loo soo dirayo, runtii jabka ku soo dhacay jab yar ma aha. Halka qaarkood ba la sheegay in ay weli ay kooma ku jiraan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsananaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintan ka kulmi doono, fii amaanillah.